Wasiirka cusub ee arrimaha dibadda Soomaaliya, Cabdisalaan Cabdi Cali, ayaa khadka taleefanka kula hadlay dhigiisa dalka Bakistan, Senator Maxamed Isaaq. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay iskaashiga Bakistan iyo Soomaaliya u dhexeeya ee dhinacyada amniga, siyaasadda iyo dhaqaalaha, iyaga oo adkeeyey muhiimadda in la xoojiyo. Wasiirka arrimaha dibadda Bakistan ayaa dhigiisa Soomaaliya warbixin ka siiyey xiisada kala dhexeysa Indiya, isaga oo tilmaamay in xukuumadda Delhi qaaday tillaabooyin aan wanaagsanayn. Dhigiisa wasiir Cabdisalaan ayaa muujiyey muhiimadda ay leedahay in khilaafaadka lagu xaliyo wadooyin diblomaasiyadeed si loo ilaaliyo nabadda iyo xasiloonida gobolka. Labada mas-uul ee Soomaaliya iyo Pakistan ku matala kuraasta aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale isku afgartay inay xoojiyaan iskaashiga u dhexeeya labada dal iyo xiriirka labageesoodka ah ee u dhexeeya labada dowladood.